Waxaana aad hambalyo gaara u dirayaa mudane madaxweynaheena Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay tallaabada uu qaaday oo shalay kula soo ciiday deegaanka galbeed kula soo ciiday. Waxa weye madaxweynaha si wax u wado si aad u qurux badan. Haddii uu helo dad badan oo arrinkaas ka caawiya iyo dowladda iyo dadku hadday isla jaan qaadaan, wax badan baa dalka laga bedeli karaa. Jira dad Somaliland dumar lafdhabar u ah oo mashiinkaa shaqaynaya ah oo aan caalamka aan qaylin, aan meelaha looga. Anu hadeer, for example, 15 sano baa volunteer ka shaqaynaya Somaliland, 15 years baan ka shaqaynaya. Iska dhaaf shaqadaan ka shaqaynaye, maalinna $10 ama litir shidaal ah la ima dhihin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aad u qiimo badan oo aanu la yeelan doono Marwo Xamda Sheekh Cabdalle Maxamuud, dalkaasi UK. Waa gabadh aqoon-yahanada oo reer Somaliland, islamarkaana ah dadka aqoon-yahanka ah ee inta badan ka shaqeeya arrimaha dhinaca horumarka Somaliland iyo dunida kale. Xamdi waxa ay ka tirsan tahay xisbiga Leybarka dalkaasi UK, waa xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee dalkaasi Ingiriiska, islamarkaana dhinaca kale waxa weeyaan guddoomiyaha, aan idhaahdo, beelaha Surre ee Somaliland. Dhowaan ayay Somaliland timid, hase ahaatee imika dalka UK ayay ku sugan tahay. Arrimo badan oo ay ka mid yihiin marka hore salaanta ciidda, ciidda weyn ee Ciidal Fidrida oo dunida Islaamka meelo badan looga dabaaldegayo oo lagu jiro maalintii labaad. Xamda, may maqashaa? Marka hore soo dhowow.
Si wanaagsan, si wanaagsan walaal, waan ku maqlaa. Ciid alcaafiya walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidal Fitrka oo mubaaraga ah ummadda Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda Islaamka inay farxad ku ciidaan. Waxaana aad hambalyo gaara u dirayaa mudane madaxweynaheena Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay tallaabada uu qaaday oo shalay kula soo ciiday deegaanka galbeed kula soo ciiday. Waxa weye tallaabo aad u qurux badan, aad u wanaagsan. Tashwiishkii iyo wixii la sheegayey oo dhan yani waxa weeye iridda maxaaha ka xiray. Wax alla wixii Somaliland tafaraaruqeeda iyo isku darkeeda jeclaana waxa weeye quusiyey. Madaxweyne, yani tallaabooyinka xikmadda le aad qaadaysid waad ku mahadsan tahay. Dhaqankii aabbaha lagu yaqaanay baad leedahay. Ummadaada inaad u dhibrisid, inaad waxa weeye tustid, inaad nin kastaba muxuu og tahay, nin kastaba inaad muxuu ahaa waxa weeye aad og tahay inaad adigu mas'uul ka tahay. Aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa, waana kugu mahadnaqaynaa. Ciid mubaarak mar koowaad iyo mar labaadba.
Waa mahadsan tahay. Dadka Islaamka meel kastoo ay dacallada dunida ka joogaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr baynu leenahay. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhowaan Somaliland ayaad joogtay, waxaad ku noqotay dalka UK. Bal hadda arrimaha dhinaca siyaasadda Somaliland iyo muddadii aad joogtay iyo wararkii u dambeeyey ee xagga siyaasadda Somaliland, Xamda, maxaad kala socotaa?
Walaal, maasha Allah, horta waqtigii aan joogay imika saas uma badnayn, laakiin wax badan baan dalka horumar iyo wanaag badan kusoo arkay. Waxaa kale meesha yaalla waxa weeye weli ayadoo wax badan la qabtay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxa weeye madaxweynaha si wax u wado si aad u qurux badan. Haddii uu helo dad badan oo arrinkaas ka caawiya iyo dowladda iyo dadku hadday isla jaan qaadaan, wax badan baa dalka laga bedeli karaa.
Waxaan laakiin aan aad u dhaliilayaa meel kastaba in ay haweenku, gaar ahaan haweenkeena, ay xuquuq badan ay lahaayeen, in ay yacni dhinaca diin ahaan ama dhinaca dhaqan ahaan ama dhinaca human, muxuu ahaa, being oo kale loo ay u wada helin. Waxaan dareemayaa haddaan haweenka Somaliland nahay, 75% dadka ama 70ba haddaan idhaahdo, dadka codeeya waa haween iyo dhalinyaro. Markii timaado dowladda dhidbaha loo aasana, waxa weeye waxaa qaata oo ku anfacda oo waxaan ku iri libinteeda sheegta waxa weeye waa rag. Marka arrinkaasna waxa weeye arrin qurux badan ma aha, diiniyana kuma qurux badna, dadnimona kuma qurux badna. Sababta ay tahay, waxaa lala yiri "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah", qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahna uma mahadnaqo. Marka waxaan dareemaynaa haddaan dumarka Somalilanderka nahay, haddaan nahay dumarka aqoon-yahanka ah, haddaan nahay dumarka dalkooda wax badan geliyey, wax badanna la damacsan, in aan mudankeeni nala marin baan dareensannahay, ka wada hadalnaa, wada fahansannahay. Waxyaalaha noocaas oo kalena waa waxyaalaha u keeni kara in ay dadka diinta aan lahayn oo hay'adaha ajnabiga ah ama shisheeye inay u arkaan gabadhu in ay xuquuqda ka maqan tahay. Waxa keenaya waxyaalaha noocaas oo kale ah. For example oo kale, marka doorashada dadkii hawsha badan waday oo qurbaha ka yimi oo caruurtoodii kasoo wada tegay haween bay ahaayeen. Markii xilalka la geynayana, odaygii shalay ku lahaa fariid baa tahay, dowlad baa tahay, lagaama horeeyo, markii aad bahasha meesha la keenta, asagaa xisaabtanaya, asagaa sheeganaya, asagaa waxa weye xil ku raadsanaya, awlaadiisa wuxuu ku raadinayaa, inantiina banaanka dibadda looga soo tegayaa. Haddii aad tidhaahdid hablaha matalan, yacni odayaashii loo tagan waxay ku leeyihiin meeshaan inan baan geysanaynaayo, adigu waxaad u dhaxdaa reer hebel baad u dhaxdaa, xaafad kalaad u dhaxdaa. For example, adigoo galbeed ka timi, waxa laga yaabaa caruur reer bari inaad leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad 5-tii sano ama 4-tii sanoba aad campaign garaynayso, galbeed ka campaign garaynaysay sidii xisbigaas wax u noqdo. Markuu xisbigii noqdona waxaa laleeyahay odayaashii galbeed dhihi maayaan inantii nila shaqaynaysay oo xiriirkay keenaysay oo wax nila shaqaynaysay wax u doonoo dhaha, waxa weeye inanteenu way shaqaysay oo way mudan tahay. Waxaa lagu leeyahay maya, caruur reer bariya bay leedahay, dee reer barigu waxa siiyaan, reer bariguna waxay ku arkayaan gabar reer galbeed ah.
Marka way Xamda, hadalka nuxurkiisa haddaynu usii daadegno, waxaad leedahay dhinaca haweenka oo kale doorkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen, hadday tahay xaggii siyaasaddii iyo xaggii doorashooyinkuba, way maqantahay baad leedahay, Xamda.
100%.
Miyaan taa dee la odhan karin marka doorashooyinka la gaadho haweenku inay iyagu isdoortaan, walow ay caqabado badani dumarka ay ku gadaaman yihiin, haddana wakhtiyada doorashooyinka la gaadho ay dumarku xilalka ay isku soo sharaxaan, dumarkii laftigoodii baan kalsooni isku qabin, miyaan la odhan karin oon iyagaan codkii isa siinayn? Taasina waxay keentaa in qofkii siyaasiga ahaa ee dumarka ahaa uuna doorashooyinka kaga soo qaybgelin, sidaana uu ku hadho.
Dumarku walaal waa laba nooc. Dumarku waxa weeye dumar idaacadaha istaaga oo meelaha ka qayliya oo dee lais yiraahdo qayladeeda hana laga aamusiyo oo dee xilka saa loogu dhiibo. Dumarna waxa weeye dumar aqoon-yahana, sida gaariga quruxdiisa waxa macno yeelan karaa waxa ka muhiimsan kafarkiisa kore, mashiinka hoos ka dhaqaajinaya. Hadduu mashiinku istaago wuu joogsanaya. Waxaa jira dad Somaliland dumar lafdhabar u ah oo mashiinkaa shaqaynaya ah oo aan caalamka aan qaylin, aan meelaha looga. Anu hadeer, for example, 15 sano baan volunteer ka shaqaynaya Somaliland, 15 years baan ka shaqaynaya. Iska dhaaf shaqadan ka shaqaynaye, maalinna $10 ama litir shidaal ah la ima dhihin waxa weeye hawlahanaad qabanaysid.
Maxaa ku qabso oo ama ku tag ama xataa taxi lagaama bixinayo, laakiin liminteeda markasta waxa sheeganaya rag baa wax kusoo qaadanaya. Xataa haddii darajo lagu qaato, rag baa kusoo qaadanaya. For example, waxaa jirtay mar aan u tagnay madaxweynaha uu noo sameeyey casho. Ay hablihii yiraahdeen, "Madaxweyne, waan soo shaqaynay, intaas oo hawl baan soo qabanay, maxaan qabanaayo, se maxaan samaynaayo, dee wax noo sheeg."
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraad la kulanteen?
Nacam.
Waay.
Wuxuu yiri, gabar inan kastaba ardaageedii ha tagto. Ardaaga waxa kaa horeeya oday aaban gabadhu inay xaq leedahaba aaminsanayn.
Waay.
Odaygii markaad u tagto, wuxuu ku leeyahay, intaad gabar geysan lahayd reer
Odayaashii dhaqanka ee reeraha hor joogay baad u jeedaa?
Haadee.
Waay.
Wuxuu leeyahay, inta aan inan xaafad kale ka timi, xaafad kale u shaqaysa, for example, anigoo kale, for example, caruurtay waa caruur waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq ah baan leeyahay.
Waay.
Dee haddaan maanta wax keeno, waxa wax cunayo, waxayga aan siinayo waa ciyaalkaygii dee.
Waay.
Oo anigu reerkaygii haddii dhinac loo eego, waxa weeye dee yacni benefit shaqadii way yeelanayaan, laakiin benefitkii aan keeno dee carruurtayda.
Waan garta.
Caruur odayaashaydii marka waxay ii eegayaan anigu inaan ahay inan reer Sheekh Isxaaq ah.
Marka waxay leeyihin beelaheennii Surro oo kale, Xamdaay waxba uma soo kordhinaysid bay hadallada kaaga imanaya ay noqonayaan miya?
Exactly. Beelaha reer Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ama caruurtan reerka u dhalana waxay ii aaminsan yihiin gabar reerkeeda lasoo kaambeyn garaysay, lasoo shaqaysay, ayaka matesha, ayaka wakiilka ah.
Aqoontii qofka iyo shahaadadiisii iyo cilmigii aqoontii ay lahayd inantu miyaan la qiimeynayn taa?
Wakaa ta aan leeyahay, inantu waxaan ay hayso, waxay inanta waxaa laga yaabaa hal qof oo dumara inay ka waxi ka maxaa ahaa ka maxaa ahaa, yani wanaag ama maxaa ahaa aqoon ama karti lahaato 10 nin. Saas ay tahay, waxaa laga yaabaa nin shalay ka yimi miyi oo waxba garanayn in adiga odayaashii kula soo orodsiiyaan oo kula soo meel dhigaan. Sababtay tahay dee xisaabba ugumaa jirtid.